Mucaaradkii dibadjoogga ka ahaa dalka ee warqadaha cambaaraynta ah usoo diri jiray dowladda Soomaaliya oo ugu dambeyn isugu soo laabanaya magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif, Rooble, Khayre, Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhammaan golihii mustaqbalka oo mar kale dib ugu soo laabanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba barnaamijka waxaynu ku eegeynaa baarlamaankii wakhtigii waa ka dhammaaday, mucaaradkii qayladhaantoodii weli waa socotaa. Maxaa qorshe ah oo laga filan karaa dhinaca xubnaha mucaaradka? Qorshe nuucee ayuu degsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu uga hortago farsamooyinka mucaaradka? Durba maanta waxaa hadlay Macalin Mahdi, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Wuxuu leeyahay waxaan annagaba mas-uul ka nahay ragga mucaaradka ah laftirkooda, ammaankooda ayaan mas-uul ka nahay. Cid magaalada Muqdisho ku banaanbixi karta ama qalqalgelin amni samayn karta iyo cid dhaqdhaqaaq aysan dowladdu ogolayn oo amni darro ah samayn karta ma jirto, xilli mucaaradka ay ku hanjabayaan hal la gaaro 15-ka May. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu hayaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo shaaciyey fursadda keli ah ee u hartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee aysan ahayn inuusan xilligan dayacin. Cumar Cabdirashiid ma ka baxay garabkii madaxweynaha? Maxay tahay warqadda uu soo diray? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan, qodobadaas ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Saaxiibadaha qiimaha badanow, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Maanta magaalada Muqdisho waxaa soo gaartay garoonka Aadan Cadde diyaarad siday xubno ka mid ah xubnihii golaha mustaqbalka iyo sidoo kale madasha samata bixinta. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno kale oo mucaarad ah oo uu ka mid yahay musharax madaxweyne xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble ayaa maanta, sida ay wararku sheegayaan, kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Safarkan ayaa lagu tilmaamay inuu hordhac u yahay safar ay Muqdisho ku imaanayaan dhammaan mucaaradka oo muddooyinkii ugu dambeeyey dibadjoog ka ahaa gudaha Soomaaliya. Lama oga sababta rasmiga ah ee mucaaradka oo dhan ku kaliftay inay dalka isaga baxaan, laakiin iminka waxay mar kale bilaabayaan olole xoogan iyaga oo Muqdisho kusoo laabanaya xilli wakhtigii baarlamaanku uu dhacay, 30 beri wax ka yarna ay u hartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xubnaha mucaaradka ee xildhibaanada ay ka midka yihiin ayaa dhammaan dib ugu soo laabanaya caasimadda. Xaaladda siyaasadeed ee dalka dad badan oo Soomaaliyeed ayaa indhaha ku haya, iyadoo dadku ay isweydiinayaan maxay ku dambeyn kartaa xaaladda siyaasadda Soomaaliya, mucaaradka iyo dowladda is-eryanaysa yaa adkaan doona.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Markaska Abubakar Sadiiq waa dugsi online ah lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, tafsiirkiisa iyo tajwiidkiisa. Waxaa kaloo lagu bartaa axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa kaloo iyaguna diyaar kugu ah higaada oo lagu tababarayo caruurta iyo dadka waaweyn intaba, hab aad ku mabsuudana aad u baran doonto insha Allah. Waxaa kale oo diyaar kugu ah macalimiin u tababaran oo rag iyo dumarba isugu jira. Waxaad heli kartaa waqti kasta aad u baahan tahay, adigu jaanis diyaar aad u tahay iyo meel kasta oo joogto waad ka helaysaa.
Shalay, sida aynu barnaamijkeennii horeba ku baahinay, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shalay la kulmay xubno ka socday beesha caalamka. Kulanka oo ahaa mid saacado badan qaatay ayaa markii beesha caalamku ay miiska la soo fadhiisatay inuu dowladda wakhtigii ka lamaaday, isla markiiba u jawaabeen wasiiradii, iyagoo ku andacooday baarlamaanka dalka inuusan wakhtigu ka dhicin, dowladduna ay haysato hal sano oo dheeraada, beesha caalamkana ayba hurdo oo aysan la socon marxaladda dalka Soomaaliya ka jirta iyo isbeddelka guud ee dalka ka dhacay, gaar ahaan kan baarlamaanka ay sameeyeen ee wax kabeddelka dastuurka. Taas kadib hadda mucaaradku waxay Muqdisho kusoo laabanayaan iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka adkaatay beesha caalamka, isla markaana ku qancisay muddada halka sano ah ee dowladda u hartay. Mucaaradka oo horey ugu hanjabayay inay dhaqdhaqaaq amni ama dhaqdhaqaaq tallaabo ciidan ah ay qaadi karaan ayaa dhinaca kale waxay kusoo aadaysaa Muqdisho inuusan jirin askari aan ahayn ciidanka dowladda oo hub wata, taasi oo meesha ka saartay farsamooyinkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay markaa ku guuleysteen inay badbaado qaran sameeyaan xilligii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin su-aashu waxay tahay, xubnaha saraakiisha ah ee ciidanka hogaaminaya, xubnaha muhiimka ah ee ka mid ah garbaha madaxweynaha, aragtida madaxweynaha ma sii haysan doonaan Mise aakhiru saac ayay garabka madaxweynaha ka bixi doonaan, sida Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ahaa ragga ugu waaweynaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa ku jiray? Mucaaradka xilli marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah ay dalka ka jirto inay dibadda dalka ku maqnaadaan maxay ka dhigan tahay? Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble, Khayre, Farmaajo iyo ragga kale ee mucaaradka ah inay weli dalka ka maqan yihiin, iyadoo dowladda wakhtigii ay ugu hanjabayeen inuu u harsan yahay ay 30 beri oo kale keliya ka harsan tahay, ku muuqataa inay dowladdu xitaa mucaaradkii ka awood sheegatay oo ay ka adkaatay. Fikraddiina iyo aragtidiina, saaxiibayaal, dhinaca faallada inoogu reeba. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sheegay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya haysto hal fursad, fursadaasna aysan ahayn inuu iska baardareeyo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan dhammaadka mudaxileedka baarlamaanka Soomaaliya ee ku ekaa maalinimadii shalay ahayd 14-ka Abriil 2026. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sheegay in hadda dalka uu galay firaaq dastuuri ah iyo hubanti la-aan siyaasadeed, maadaama uu wakhtigiisii dhammaanayo. Sidoo kale wuxuu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay haysato fursad, waa fursad aada u kooban, loona baahan yahay inay abuurto jawi degan oo wadahadal ah. Qoraalka uu soo saaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaana waxa uu ku yidhi: "Waxaan galnay marxalad adag oo ah firaaq dastuuri ah iyo hubanti la-aan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda waxay ku shaqaynaysaa waqti amaah ah, waxayna haysataa fursad aada u kooban oo halis leh si ay u hirgeliso ajandayaasheeda." Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa sidoo kale xusay in haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto fursad hal bil ah, isaga oo shaaciyey inuu markaa kala kulmi karo dhinacyada kasoo horjeeda carqalado, laakiin fursadda uu haysto ay tahay inuu iminka ka faa'iideysto, isla markaana uu dalka ka qabto doorasho heshiis lagu yahay iyo sidoo kale in wadahadal lagu wajaho marxaladaha siyaasadeed iyo isfahmwaaga baaxadda weyn ee imika taagan, isla markaana aysan bilow wadahadal ah ka muuqan. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo xulufo la yihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo markaa bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus iyo inay markaa fariimo u dirayaan beesha caalamka, iyaga oo ku wargelinaya inuu si rasmi ah u dhammaaday mudaxileedkii baarlamaanka, islamarkaana ay jirto baahi loo qabo in cadaadis diblomaasiyadeed la saaro dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir weyn oo sidoo kale ay saraakiisha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay ka qayb galeen. Kulanka oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Jaziira, waxaa qayb ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, waa taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo isagu markaa jeediyey hadallo lidi ku ah mucaaradka.
Alxamdulilah, tuma salaatu wasalaam calaa rasuulillah sal alla alay wasalam. Salaan kadib, waa mahadsantihiin cid walba oo ka qayb qaadatay. Oo awalan waxaa mahadsan Allah subxaana wa tacaala oo muslimna naga dhigay inaan ummadeenna iyo dalkeena iyo dadkeena inaan u shaqeyno na garansiiyey. Allahaas ayaa mahadle. In cid walba oo ka qayb qaadatay ayaan iyadana uga mahad celinaynaa halkan in bulshada rayidka, booliiska iyo saxaafaduba inay wadaagaan, waa uga mahad celinaynaa 100%. Intaa kadib, runtii wax iska adagay ahayd in la dhaho booliiskii inta saxaafaddii loo keeno oo wariyaashii video inta daartaan dhahaan page-ka soo dhigaan, ay yidhaahdiin sargaalku booliiska sooma xiri karo wariyaha asagoo waaran wadanin. Hadda ka hor anigaa la xiray inuu dhaho oo lala doodo oo maaragtay halkaas maaragtay la isqanciyo oo araa'da iyo ra'yiga la isku qanciyo, waxay ahayd arrin runtii wanaagsan. Dadku dee aragti kale qabaan oo si aan sidaas ahayn bay u dhigayeen, laakiin annagu waxaan arkaynay in la wada hadlo inay tahay xalka keliya looga gaari karo, in la isqanciyo iyadoo sharciga iyo dastuurka iyo sharcigaas ummadda Soomaaliyeed u yaalla la ilaalinayo, oo waxay Soomaalidu heshiis ku tahay inta la dhowro la ilaalinayo, halkaas la maaragtay la saldhigay u tahay. Ragga qaar aa yidhi Maxamed Cabdiwahaab waa ninka ugu fog mucaaradka iyo dowladnimadaba ugu fog, haddana asagaa wuxuu abaabulaya saa u aqbalaysiin.
Inuu wax mucaarado iyo inaan wada shaqeyno bulshada naga dhexaysa saxaafaddu ka mid yahay waa laba shay oo kala duwan oo kala baxsan. Qofku waa mucaarad, waa noqon karaa, laakiin asagoo mucaaradan waxaan diyaar u nahay inagoo booliiska wixii amni inuu nagala shaqeeyo, wax ammaanka inuu nagala shaqeeyo, oon dhahno war ammaanka annaga dan noo ah, wixii amniga dalkan iyo dadkan iyo bulshadan hormadkooda aan ka wada shaqeyno. Aragtida mucaaradka iyo inaadan dowladda ku qanacsanayn iyo inaad wax ka sheegayso waa wax kale, laakiin halkaan bal horta bal ammaanka aan iskaga qancina. Maxamedow, soo fadhiisa halkaane. Idaacadda Risaalana bal ammaanka ha ka leexato, wax kale waaba gooniyi iyo dadkicinta inaan dhahno oo la fadhiisano oo soo aqbalno waxay keenaysaa bisayl iyo Soomaaliya inay gaartay marxalad ah nin walba intuu meel galo inuu dhaho halkaanaan ka soo jeedaa aniga, ee aan la dhahin hebel ha la soo xiro, hebel ha la waxeeyo, hebel yaan taleefonka laga qabanin, hebel yaan lala macaamilin, Maxamed shalay saasuu dhahaye saas yaan la dhihin, hebel saasuu miidiyaha ka dhahaye maaragtay yaan loo tegin. Waa loo tegaa, waa lala hadlaa, waxa uu ku qaldan yahana waa lagu qancinaa. Hadda sargaala u sheegay, waxaa wariyihii sargaala u sheegay oo dhahay sharciga qaba sidaas iyo sidaas iyo sidaas qaba, hadduu qalad galo in halkaa la marsiiyo qaba. Waa araa iyo ra'yi lasu qancinaayo oo la gaaray oo maanta fursad ay tahay muhiima oo la gaaray inay tahay. Marka muhiimaddu waxay tahay annagu waa u bisan lahay inaan dadka qancinaan u bisan lahay. Waxaan u taaganahay bulshada inaan u nimaano inay ka aragti duwan yihiin dowladnimada iyo inay ku saxan yihiin maahana. Waa muwaadin qofka Soomaaliga, asagoo ka aragti duwanuu booliiska amnigiisuu sugayaa uu diyaar u yahay inuu ilaalisho, inuu dhowro. Dadka dhibka ka shaqaynaya, kuwa dhahaya hala soo baxo, dhahaya hala dagaalamo, ha dhahaya 15-ka Meyay noo tahay, mas-uuliyadaa naga saaran. Waa mas-uuliyiinteenni shalay, ayagaa madax noo ahaa, annagoo saraakiilun amniga ka shaqaynaynay, dhiiggeennan dhulka u daadinaynay. Shalay amnigan ka shaqaynaynan, maantana ka shaqaynaynaa, ammaankoodaana saaran. Waxyaabaha ninbaa hadda kahor waxaa la yidhi warniyo waa cararay, laba nin inta dirartay wuu ka cararay. Markaasuu yidhi waa iga cabsata, maxaa u cararaysaa? Markaasuu waxaan la cararay waxaa kamid a naftaada. Marka ammaankooda waxyaabaha aan ilaalinayna ay kamid tahay. Annaga nimankaas hadda sidaas dhahaya oo fowdada ka shaqaynayo oo odayaasha oo aan 10 jeer la hadalnan ku dhana, war ammaanka magaaladan meeshay ka timid aad ogsoon tihiin, qaraxii sida loo xakameey aad og tihiin, amniga maanta magaalada meeshuu marayaa og tihiin. Wax sabab kasta oo amni darro keenaysa oo qof muwaadin oo Soomaaliya inuu dhiiggiisa daato, waxa kaloo dhan waa laga wada hadli karaa, laakiin qof muwaadin oo Soomaaliya inaa maanta inta nin weynu soo istaago dhaho dhiigaa la daadinaa, taasaa la samaynaa, sharci daraa laga shaqaynaa, qoryaa la qaadanaa, waa waxaan loo joogin. Soomaalidu waa heshiisay, waxay ku heshiisay oo qoratay oo dastuurkaas ugu horeysa la rabaa inaan wada dhaqan gelino. Wixii dooda iyo aaraa iyo ra'yi iyo aragtiya meel kale ha loo aado. Dhallinyaradan anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya warbaahinta, waxaa laga rabaa inay xeerka ilaalshaan. Sideedaba meesha annaga waxaa u nimid oo halkaan maantay aan aqbalaynaa inagoo kale aragti duwan oo subaxii markaan baxna shalayna maaragta Maxamed Cabdiwahaab uu dhahaya booliisku waa sidaasay ahaayeenoo soo xiraynay, maantana aan u hortaagano on hor fadhiisanayno, waxay tahay inaan ka qancina markaan inta ka tagna inaan ku wada shaqeyno. Ummaddan Soomaaliyeed waxay ku heshiisay oo ay ansaxtatay inaan ku wada shaqeyna laga rabaa. Laakiin marka hadda halkaa markaa ka baxdaan inaad dastuurkii dhibka ugu horre dhibka ugu egeed laga dhibka ogeed laga mara inaad dhahdaan inaa unu wariyaha beeniyey lagama yeelayo. Macnaha warkaas waa fahamteen aan umalaynaa. Waa faldambiyeed. Baarlamaanka Soomaaliya adigi maa baarlamaanka doortay? Wariyaha maasaa doortay? Ma uusa dooran. Soomaaliya isku timid, dhibaa laga maray, waa la ansixiyey. Inaad dhahdo dastuurka waxba kama jiraan weriye adoo taha waa faldambiyeed. Xeer ummad Soomaaliyeed dhistay oo wakti la gelshay oo juhdi la gelshay oo dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed baraare iyo raje iyo mustaqbal u ah waaye. Aragti qof mid culammadaa timid waxay ku dareen, qof kastaa yimid wuxuu ku daray, aragtidiisaa la qaatay, bulshada rayidkaa timid waxay ku dareen. Inaa adiga aragtidaada iyo qof wuxuu yiri inaa inta timaado timida lama rabo. Waxaan gebagabadii ka codsanaya warbaahinta, waa wada shaqaynaynaa, waxaan diyaar u nahay inaan wada shaqayno, waxaan diyaar u nahay inaan idinla fadhiisano, waxaan diyaar u nahay inaan aragtidiina wax badan oo ka midana saraakiisha way ka qaateen, anna waa ka qaatay, inaan aragtidiina qaadano in badan oo ka mida si aan u gaarno Soomaaliya oo nabada, dalkaanoo nabada iyo dadkaanoo isku meel u socda. Meesha aan u soconno waxaan asalba meesha aan annagu u soconno, dadkeennan Soomaaliyeed u soconnon higsanaynaa waxay tahay dadkeenna iyo dalkeenna inay noqdaan dad barwaaqo ah oo ummaddan iyo
Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaarta qiimaha badan, inta aynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmayno, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.